Ma taqaanaa sababta keliya caloosha ay la weynaato oo calool weyn aan la yeelano? Ma taqaanaa? Hadday jawaabtaadu ay haa tahay ama aan rabto inaan kaaga jawaabo su-aashaas, muuqaalkan like gareyso, share gareyso, asxaabtaada la wadaag oo arrinkan dhagaha si fiican u fur. Saddexdan shiyaa u badan in ay dadka caloosha ay ka soo hormarto, inay calooshana weynaato, calool weyn inaan yeelano. Saddexdan arrimooda sabab u ah. Waxyaabahan burka oo ka buuxo aan cunayno, sida baastadii, canjeeradii, bariiskii, sokortii, waxyaabahaas aan cunayno sababay u noqdeen marka koowaad. Lambarka labaad, idaa tacashaa tamashaa, meesha wayba ka baxdaybo. Qofka hadduu casheeyo wuu seexana. Lambarka saddexaad, wax exercise iyo aalamiinto iyo riyaado la dhahaya maba jirtaba. Qofka caana booro isla dhacaa, sokoro isla dhacaa, bariiso isla dhacaa, baasto isla dhacaa, wuu ku seexanaa. Bug, caloosha waa tanaa. Qof walba shaatiga gulismuku way u xirmi la'yihiin. Qof walbo shaatiga gulismuku u xirmi la'yihiin. Sokortii iyo dhiigkarkiina sida dabeesha camal ay u socdaan. Allah naga badbaadiyo. Fadlan stop garay isticmaalka burka, isticmaal waxyaabaha naturalka iyo qamadiga iyo qudaarta cagaaran. Samey socod badan ugu yaraan, biyaha cabna cabistooda joogtay. Haddaba haddii aa u baahan tahay talooyin intaas ka badan inaan ku siiyo, telephone numberkayga profilku saaran yahay, ila soo xiriir. Walaalkay aan jeclaha tahay inaan ku caawiyo diyaara waa, insha Allah. Allah ku barakeeye.